Shacabweynaha jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan wadanka Holland ayaa xaflad si qurux badan loo soo agaasimay, islamarkaana loogu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee Puntland, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidoo kalena lagu sii sagootinayay madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Faroole, ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Brabant ee magaalada Eindhoven. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo weliba ururada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa fanaaniin dadka madadaalinayay oo ugu weyn tahay fanaanada weyn ee Laki Xaaji Wacays. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay shacabweynihii kasoo qayb galay, iyagoo islamarkaa halkaa ammaan iyo bogaadin iyo hambalyo iyo duco ugu diray madaxweynaha cusub ee Puntland, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale waxa ay geesi aan la ilaawi doonin ee taariikhdu xusi doonto ku tilmaameen madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Faroole.
Marka Puntland hadda haddaynu idhaahno maxay ahayd Cabdiraxmaan Faroole iyo hadda marka la eego tegitaan ka tegey, waad garanaysaa inta markaa uu gooyey oo mayl. Haddaynu ka eegno xagga amniga, Puntland markii uu yimi dee nabadgelya way iska jirtay, laakiinse ciidan dhisan muu dhaxlin. Waxaa la ogyahay ciidan mushaaro la siiyaa ma jirin. Gobollada qaar baa markaa gacanta ka baxay. Wuxuu u yimi meel mustaqbalkeedoo dhan ay tahay uncertain, oo uncertaintygu ay badan tahay, aan la hubin waxay noqon doonto. Xaqiiqatan markii uu qabtay, macnaha dadku aad bay ula yaabanayeen, leanna Cabdullaahi Yusuf oo heavyweight ahaayo ayaa meesha ka baxay, oo weliba Ethiopia ay colloobeen. Marka cilaaqaadka xagga dowladaha dariska ah iyo xataa aad baa looga walwalsanaa.
Xafladaha abaabulistooda keliya noloshu ma aha. Abaabulistu waa dhaqanka wadanka dhismihiisa. Hooyadu waa udub dhexaadkii guriga. Hadday hooyadu dhisto guriga, wuu taagnaadaa. Maxaa yeelay 24-tii sano oo wadanku burbursanaa, haddaysan hooyo jirin, ragga quruxda badan ee saa u safan ma yimaadeen caawa halkan. Kulligood hooyaa soo korisay, ma fahamtay? Marka ani waxaan hadda ka codsanaya gabdhaha reer Puntland, sida gurigiina u dhisteen, iyadoo dumarka aan ogahay qaar waxay caruurta ku koriyaan agoon, qaar waxay ku koriyaan iyadoo la furay oo ninkii iska noqday nin meelaha iska seexseexda ooba ilmaha aadan moodin inuu mas-uul ka yahay xaqiiqatan. Marka hooyooyinka reer Puntland waxaan idinkula talin lahaa, walaalayaalow, aan gacmaha isqabsano, aan wada shaqayno, quluqulatada iyo maaragtay isjiijiidka iska dayno. Naag walba waxaa la yidhi kullu rajul cadiim waraa imra ah ayay Carabta ku mahmahdaa. Nin walba oo geesi ah oo horumar leh oo maaragtay la yidhahdo alle hebel fiiriya, ekhti naagtiisa hala fiiriyo.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan mahad ballaaran usoo celinayaa walaalaha sida quruxda badan usoo diyaariyay xafladan sharafta leh oo loogu talagalay inaanu ku sagootino haliyeygii kursiga baneeyey, Mudane Cabdiraxmaan Faroole, iyo madaxweynaheena cusub Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Walaalayaal, aad baan kugu mahad celinayaa dadka sida quruxda badan usoo hagaajiyey xafladan. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo aniga laba ninoo aada saaxiib aan u nahay, ninaan aad u aqaan weeye, nimaan aan soo wada qaadanay weeye waktigii dhalinyaronimada iyo ardaynimada aan jaamacaddii Gahayr aan ka wada baxnay.
Madaxweynaha loo doortay Puntland haddaan usoo noqdo, madaxweynihii Faroole wax wanaagsan ayuu u qabtay isigana waddanka. Wuxuu ahaa halyey goosan kara cadkiisa, waana uu ku mahadsan yahay. Haddana annaga haddaan gabdhihiinahay waan ugu hambalyaynaynaa inuu si sharaf leh uu ugu wareejiyo Cabdiweli xukunkii.
Caawa waa damaashaad calashaan Puntland baa naacow ku curato aan u wada casumannahay. Calankan buluuga ahow, calankan buluug ahow, cagaarka iyo caddaanka ahow, Puntland baad u curatay caraftaadu badana.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay guddigii soo qabanqaabiyey xafladan, iyagoo islamarkaa u mahadceliyey marti sharaftii kasoo qayb gashay.
Waxaan uga mahadinayaa madaxweynaheena cusub Puntland isbedelka khayrka qaba. Ilaahay kii lagu baraaro lagu barwaaqo Ilaahay ka dhigo. Ilaahay idankiisa isagana waa u duceynaa. Xafladan quruxda badan iyo marwooyinka sharafta le nagala soo qayb galay aad bay u mahadsan yihiin. Gobolada dhaadheer ka yimid aad baan u salaamayaa. Puntland ha jirto, ha joogtaan leeyahay.
Goobta xafladda lagu dhigay ayaa waxay ahayd magaalada Eindhoven ee wadanka Holland. Sidoo kale xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay haldoorka jaaliyadda Puntland ee wadanka Holland.
Xafladda jawigeeda ayaa waxa uu ahaa jawi aad u qurux badan. Waa Sugle Siciid, wararka Horn Cable, magaalada Eindhoven, wadanka Holland.